Shirkadda socdaalka gobollada ee Bari iyo Galbeed ayaa dib xafiis cusub uga furatay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ka mid ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee magaalada Ceerigaabo ka bilaaba socdaalka dadweynaha, waxaana ay shirkaddu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Ugu horreyn waxaa furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda Bari iyo Galbeed ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay maamulka shirkadda Bari iyo Galbeed, Mustafe Xaaji Faarax, iyo maamulka gobollada Bari ee shirkadda, Cabdinaasir Xasan Caydiid.
Gobolka Sanaag maanta shirkad ku cusub aanay ahayn, laakiin ah shirkad ka shaqayn jirtay oo marxaladaha iyo waddooyinku markii ay keeneen in shirkaddu ay dib u istaagto oo ay ugu tala gasho macaamiisheeda sharafta leh gaadiid ku habboon oo wacyiga la jooga ka bixi kara inay u dalabto, islamarkaana baahideeda iyo macmiilku baahida uu qabo inay isla sugto ayaa runtii maanta aynu ugu talagalnay inaynu dib daaha uga furno.
Bariga Galbeed shirkad ku cusub maaha gobolka, waa shirkaddii bilowday ee ma garanaysaa dhibaatadii badnayd ee dadka haysatay ka dulqaaday ee qiimaha macquulkaa iyo basaska casrigaaba soo kordhistay. Insha Allah wakhtiyada shaqadu waxay noqon doonaan 6da subaxnimo gaadhi baxaya dadka kallaha ayaan ugu talagalnay iyo gaadhi dadka aan kallaha inaan ugu talagalnay oo 9ka subaxnimo baxaya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macaamiisha shirkadda, cuqaal, haween iyo marti sharaftii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay furitaanka xafiiska shirkadda Bariya Galbeed ee magaalada Ceerigaabo.
Waa shirkaddii Ilaahay noo soo diray, waana u ducaynaynaa. Anigu maalintaa xaalad adag baad haysatay, waxaa laygu yidhi waxaad la kaaladaa $100. Anigoo lacagtii 100kii doondoonaya oo aan hooyada doonaya inaan qaado ayaa shirkaddani furantay. Gebigayg baa anigo islaantii waxaanu ku tagnay $30.
Waa marlabaadkii ay soo noqoto. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirkadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Sidaa la sheegay, wakhtigii ugu adkaa ayay ka qayb qaadatay oo laamigu aanu samaysnayn.
Markii horena asaaskeedii aanu annagu ugu nimi meesha iyada oo ka shaqaynaysa, iminkana soo noqotay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Nahay bahda sboortska ee ku ciyaarisay magaca shirkadda Galbeed horyaalka heerka labaad ee kooxaha gobolka Sanaag. Dee madaxda heer galbeedka annaga si gaaray noo maamuseen, abaal gooni aanu u haynaa, waanu noo mahad celinaa. Dee madaxda kale Ceergaabo halkan la wareegtan waxaan leenahay, war dee sida raggaasi dee noo ogaadeen, noo dhiirigeliyeen, dee idiguna fariintaa naga aqbala.
Aad baan ugu faraxsanay inay shirkadda Bariga Galbeed mar labaad noo soo laabato, annagoo ah macmiishii gobolka Sanaag. Shirkadda si wanaagsan bay noola shaqaysa, annaguna si wanaagsan baan ugu shaqaynaynaa. Gobolka Sanaagna waan ku soo dhawaynaynaa inay ka mid noqoto shirkadaha kale ee ka shaqeeya Bariga Galbeedka.
Ugu dambayntiina xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaan Mahdi Shire ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waa shirkad tayadeeda iyo socodkeeda iyo badqabkeeda baan runtii waan ku rajo weynahay. Bariga Galbeedna inay ku soo dhowaato waddadana horey uga shaqayn jirtay, iyadoo tan ka adag oo ka dhib badan.
Furitaanka mar labaad loogu wanqalayo shirkadda Bariga Galbeed oo ahayd shirkaddii ugu horraysay ee degmada Ceerigaabo ka hirgelisay isu socodka baska lagu soconayo, fududaysay oo dadkii ka jebisay caqabadihii socdaalka ee hore u haystay. Waxaa dhici jirtay Ceergaabo in gaadhiga laga soo sheekeeyey ee calawiga ahi 5 casho uu halkaa taagnaado oo uu yidhaahdo qof baa iga dhiman. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya dadkii inay barteen socodkii, fududayntaa la fududeeyey awgeed ay maanta shan baabuur ama lix baabuur ay ka baxayaan degmada Ceerigaabo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.